Sida ay xaqiijinayaan wararka degdega ee ka imaanaya gobolka Baay, gaar ahaana magaalada Baydhabo, ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee u dirtay magaaladaasi ay uga hortagaan nidaamka maamul ee Koonfur Galbeed oo horey dowladdu ay u diidaneyd doorashadii magaaladaas ka dhacday, iyo ciidanka Koonfur Galbeed ayaa iswajahay dulaankii ugu horreeyay ama isku dhicii koowaad, kaasoo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, ama sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Baydhaba. Isgaarsiinta ayaa go-an oo maqan, waxaana labada dhinacba ay kala sheeganayaan guulo dagaalka ay ka gaareen, laakiin tan lahuba waxay tahay in ciidamo Soomaaliyeed oo hal dhinaca ay dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay doonayaan in ribix siyaasadeed ay ku gaaraan. Maalin ka hor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka sheegay doorashadiisii inuu diyaar u yahay in ay iska difaacaan waxa ugu yeedhay duulaamo la doonayo in jiritaankooda loogala dagaalamo oo laga hor yimaado. Laftagareen waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo la doonayo in maamulkooda lagu dumiyo ay ka dagaalami doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ay sharci darro tahay oo aan la yeeli doonin. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaana ku sifaystay tallaabadaas inay tahay mid ka soo horjeeda hanaankii hore loo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sheegay in 20 saxiix oo kala duwan laga hayo madaxda dowlad goboleedyada ee safkiisa ku jirtay lana maamulayay wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin qof iyo codka iyo dhammaan go'aanadii ama qaraaradii la gaarayay bilihii ugu dambeeyay ama labadii sano ee lasoo dhaafay. Dagaalka hadda waxaa la aaminsan yahay inuu yahay oo dood kama taagna dagaal siyaasadeed, laakiin Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa in jiritaankeeda maamul la doonaya in meesha laga saaro. Xubnaha mucaaradka Laftagareen ee isku deegaan doorashada ka soo jeedaan ee ka safan dhinaca dowladda federaalku waxay sheegayaan inay guulaysanayaan oo ay doonayaan qabsashada magaalada Baydhaba, taasoo nuxur ahaan dhinacyadan uga dhigan inay la wareegaan oo awooddii maamul ee Laftagareen ay soo afjari karaan. Dhinaca marka laga hadlayo saamaynta dagaalka, labada dhinacba way kala sheeganayaan awood buuxda. Inta ay isdifaaci karaan ama ishayn karaanna weli dooda ayaa ka jira. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay sheegaysaa in ciidanka halkaa ay ugu dirtay si ay u xaqiijiyaan ammaanka, laakiin waxay dhaafeen ciidamada deegaana ay joogeen kooxaha argagixiso. Tan lahubo waxay tahay in dariir kasta oo dhacda ay miiska wadaxaajoodyada ay dhinacyadu ay ku dhammaan doonto, laakiin dowladdu iyo sida ay mucaaradka Laftagareenba sheegayaan, yoolkooda iyo hadafka ugu dambeeyaba waa inay ka adkaadaan dhinaca Laftagareen oo ay soo gebagabeeyaan joogitaankiisa xukunka Baydhaba. Dagaalka hadda bilowday nooca uu ku dambayn karo weli si dhammaystiran looma saadaalin kare, laakiin dhufsane si weyn indhaha loogu hayaa waa ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Baydhaba. Dowladda Etoobiya in ka badan 2 batalyan oo ciidana batalyan ayaa ka jooga magaaladan, kuwaas oo suga xarumaha muhiimka ee maamulka Koonfur Galbeed ammaankiisa, gaar ahaana goobo ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba. Waxaana ilaa hadda la isweydiinaya nooca door ee ay Etoobiya qaadanayso.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?